Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baanu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaanu mahad celinayaa insha Allahu tacaala, maasha Allah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi, oo ii igmaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Mar labaad waxaan insha Allahu tacala, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala shacbi weynaha Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaha Somaliland oo dhammaantood isoo hambaliyeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada, haweenka, haweenweynaha dhammaan halkan jooga, gaar ahaan haweenweynaha iga soo raacay xaafadda reerka ii hambaliyeeyey, gacanta macnihii magarasa ilaa xalay oo dhan ila shirayey. Aad iyo aad baan reerka macnihii ugu mahad celinayaa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa inaan ahaa maanta nasiibkayga uu ku dhacay qalinkiisa wasiirkii ugu horreeyey ay beeshu yeelato. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdikariim Aadan Saciid, khayr Allaha siiyo, oo nin in badan aan wada shaqaynaynaya, nin shaqo ku suntan oo shaqa wanaaga, intii aan lasoo magacaabay ilaa iminka aan iga luq qaadin, mar walba ila socday, i hogaaminayey, siday waxu jiraan ila socday. Aanan aaminsanahay hadduuna isagoo halkaa iminka aanu igaga soo horreynin inaan tallaabo qaadeen. Aad aad iyo aad baan ugu mahad celinaya macnaha Cabdikariim Aadan Saciid. Insha Allahu tacaala in badan baa laga soo sheekeeyey oo la yidhi, ma garanaysaa, in wax qabad iyo Maxamuud Ciga waa in badan buu soo shaqeeyey. Ilaahay dartii waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay dartii waxaan ballan qaadaya shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxa aan ballan qaadayaa shaqaalihii inuu wax sheeganaya ee dhibaato sheeganaya ee dulmi sheeganaya inay xafiiskaygu u furan yahay, wixii xaqay u leeyihiin ay heli doonaan. Taana waan ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Waxa aan ballan qaadaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, in mashaariicdaa socda ee wasiirkeennii hore, Wasiir Axmed, khayr Allaha siiya, halkaa uu ka sheegay in mashaariic sidii dhammaystirkoodii, Ilaahay waxaan ballan qaadayaa inaan mashaariicii socotay aan dhammaystirkoodii aan dhammaystiro, kuwa cusubna sidaa isaguba ugu soo kordhiyey annaguna aan ugu soo kordhinno. Waayo insha Allah, waayo waxqabad wanaagsan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay meel aan macnihii afar mashruuc, shan mashruuc ka socdeen in maanta dhowr iyo 20 hay-adood ay ku xidhan yihiin oo maxalliya. Waa karaamo, waa sharaf uu leeyahay qofku, waayo qof meel iska joogaa ma jiro, ma jiro qof meel iska joogaa. Aad baan uga mahad celinaya walaalkay Axmed, khayr Allaha siiyo wanaaggaa uu soo sameeyey. Waxaan ballan qaaday, sacaadata wasiir, halkii aad ka soo halkii aad dhigtay inaan ka sii wado insha Allahu tacaala, inaan ka sii wado insha Allah, ayna marnaba hoos uga dhicin insha Allahu tacaala ayaan ballan qaaday insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahayna abuurtay. Mar walba macnaha aan xunno, mar walba waxa halkaa laga lahaa waa dad ehlu cibaadaha. Ma waxaan idinku dardaarayaa inaan Ilaahay ku tiirsanaano, markaasumaynu wax noqonaynaa. Waxaan macnihii idinka codsanayaa insha Allahu tacaala dhammaan bulshaweynta Somaliland. Annagu dee waa la sheegay, dalka cuqaashii baa ka hadashay iyo salaadiintii oo reerka ka hadlay. Reerku waa reer dee aad idinkuba la socotaan. Haddii aad aragtaan reerka wasaaraddu inay cidi ku soo biirtay, dee inaan la odhan maxaa lagu soo diray de madaxweyne ma eg de soo ma waay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo daray. Waa amar dhammaan ay wada haystaan Somaliland, wasiiradooda oo dhan, maamulkooda oo dhan. Sidaa uu isagu ugu soo daray baa laga rabaa wasaarad walba inay reerka wax ugu dartay, soo dhawayso meeshay ku arkaan. Ha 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 insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinkuna aad u mahad celisaan, idinkoo halkaa ka markhaati kacay in dulmi iyo wax kastaba ay tirsadeen maanta aan lahay Somaliland loo wada siman yahay.